Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sanadka 2026. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaana ugu horreyn ku bilaabaynaa xaaladda Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba waxaynu ka hadlaynay barnaamijkaygii hore ee maanta iyo maalmahanba in heshiis uu socdo Lubnaan iyo Israa'iil, Maraykanka oday ka yahay, Washington lagu shiray. Haddaba xalay heshiiskii waa la iswaafaq in xabadda la joojiyo 24 saac gudahood, in Israa'iil iyaduna ay ka bixi doonto halkaas meelihii ay soo gashay Lubnaan, koonfurta Lubnaan, in dowladda Lubnaan ay ka shaqayso in hubka iyadu gacanteeda uu kusoo aruuro, macnaha Xisbullah hubka laga dhigo. Waxyaabahaasay ka hadleen. Marka waa tii hore aan idinkugu sheego lalahaa, maxaa uu macnaha heshiiskan soo kordhinayaa? Dowladda Lubnaan mayadaa dagaal ku jirta? Haddaba marka warka la sugayay wuxuu ahaa jawaabta rasmiga ah ee ay ka soo saaraan Xisbullah heshiiskaas. Horta waxay ku tilmaameen heshiis ku sheeg inuu yahay, saasaa ku wadaynaa, heshiis ku sheeg u ahaayay dheen, wax ka jira heshiiskaas maba jireen dheen. Ninkii ugu sarreeyey marka Xisbullah, Naciim Qaasim wadaad kale leeyahay, ayaa soo hadlay. Haddaba markaan idintuso Aljaziira oo soo koobtay hadalka wadaadka Naciim Qaasim, xogayaha guud ee Xisbullah, ayaa wuxuu yidhi: ilaa iyo inta tuulooyinka Lubnaan la duqaynayo oo dalkeenu la dhibaateynayo, ballanaanu ku qaadnay waqooyiga Israa'iil inaan iyaduna nabad aysan ka dhici doonin oo dadkeedu aysan nabad ku dhoolaan doonin. Haddaba hadalkaas waxaa sheegay xogayaha guud ee Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim. Waxa uu sheegay ujeeddada ugu weyn ee ah in hubka dhigista iska caabinta ay noqoto meel laga bilaabo heshiis kasta, wax macnaa ay tahayna ma leh baabi'inta awoodda Lubnaan. Waxa uu yidhi in aysan iyagu arrinkaa marnaba aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Wadaadka waxa uu sidoo kale sheegay in xabad joojintu waa inay noqotaa mid dhammaystiran, ma jiri karto kala soocid u dhaxaysa koonfurta Lubnaan iyo Lubnaan inteeda kale. Ilaa iyo inta gardarrada ay sii socoto, waxaan la kulmi doonaa dhammaan xoogaga aanu haysanno, wixii awooddooda iyaguna bixin doonaan. Waxaan mas-uul ka nahay, ayuu yidhi, mas-uuliyiinteennu inay gutaan waajibaadka ah in ay wax ka qabtaan kala qaybsanaanta Lubnaan gudaheeda ka jirta, balse aanay ku mashquulin inay kooxaha wax iska caabinta ay markaa yidhaahdaan hubkaan ka dhigaynaa. Ma aqbalayno wax xiriir ah oo ka dhexeeya jiritaanka iska caabinta iyo joojinta gardarrada ay Israa'iil ku hayso Lubnaan. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta inay joojiyaan majaajilada iyo ruwaayadda iyo ceebta ay markaasi la kulmayaan, taasoo ah wadahadallada lagu sheegay kuwa toos ah. Waxaan ka walaacsannahay, ayuu yidhi sheekha, oo keliya joojinta gebi ahaanba gardarrada, xabad joojin iyo ka bixitaanka Israa'iil, in intaasoo dhan la isku xiro waaye. Marka sheekha hadalladiisa marka waxaa ugu muhiimsan wuxuu yidhi: horta waxaa dhibaato ah mar walba oo laga hadlayo Israa'iil ha ka baxdo dhulkeeda inay qodobka koowaad ka dhigayso hubka ha laga dhigo Xisbullah. War adiga bax, hubka dhigistii mid kale baa dhulkan maadaa iskale. Midda kale wuxuu yidhi waxaan aada markaa uga xumahay in niman siyaasiyiinteenna ay heshiisku sheeg iska soo galaan oo weliba wixii la rabo laga sameeyo. Midda kale ugu muhiimsan hadalkiisa ku jirtana wuxuu yidhi: xabad joojin haddaa keentaan waa in waddankao dhan xabaddu ka joogsataa, laakiin koonfurta Lubnaan iyo Lubnaan inteeda kale maa koonfurta Lubnaan Lubnaan maaha miya? Annaga meesha aan joogno hadda joogno Lubnaan maahan. Marka xabad joojinta keliya Bayruut iyo laga ilaalinaa maxay? Marka wuxuu yidhi xabad joojin Lubnaan waa inay Lubnaan oo dhan noqotaa, koonfur iyo meel kale aan loo kala saarin. Marka sheikhu warkiisu waa cadiye. Nimankaas waxay leeyihiin annagu wax huba oo aan dhigayna lama arko inta Israa'iil dhulkeena ay ku jirto. Waa kaas.
Sheekha hadalkiisa markuu sii dhammaanayay, weeraray qaaday Israa'iil, waana xalay lagu soo heshiiyey xabad joojinta inay hirgelayso mogtee. Weeraray ku qaadayba koonfurta Lubnaan, waa shiiqa intuu sheegayay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay qaaday weeraro cusub oo dhinaca cirka, iyadoo ku beegsatay koonfurta Lubnaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegay in weeraradaasu ay lagu qaaday magaalooyinka la yidhaahdo Majdal Zuun iyo Tuliin iyo Majdal Salam iyo Baldatu Shokeyn meesha la yidhaahdo. Intaasoo magaalo ayay weerar ku qaaday. Shiiqii hadalkiisiyaa dhammaaday, weeraray qaaday. Awa xabad joojintii laga hadlayay? Waa miduu shiiqu lahaa nimankan xabad joojina ma rabaan, nimankan hawl kale u socdaan, war nimankaa iska dhicinay wax ku leeyihiin uu leeyay. Waayahay, markii iyaguna intaa sameeyeen, Xisbullah iyaduna dee shaqadeedii qabsatay. Meeshaan nimankii xalay marka heshiiska soo saxiixay, maxay soo saxiixeen? Lubnaaniyiintii xalay heshiiska soo saxiixay waxay soo saxiixeen labaar. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegeen inay iyaguna duqeeyeen ciidanka gumaystaha, sida ay yidhaahdeen, waxayna baltilmaamaysadeen oo ay la dhaceen laba ka mida taangiyada Israa'iil meel ku taalla koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen inay hubkooda ku weerareen taangiyada Merkava oo markaa ay dhibaateeyeen, iyo sidoo kale ciidamo ku hareereysnaa qalcadda la yidhaahdo Al-Shaqiif ee taariikhiga ah koonfurta Lubnaan ku taala. Waxay dhanka kale sheegeen inay hoobiyaal la dhaceen ciidan Israa'iiliyiina oo ku sugnaa meel ku dhow qalcaddaas ay qabsadeen dhowaan. Waay, marka ma ujeedaan marka meesha wax xabad joojina oo maaragtay lagu soo heshiiyey meesha ma muuqato. Nimankaa jugta isku hayaan, waa isgaraacayaan. Waaya, qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa arrinta Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iil hawshoodu halkaasay maraysaa. Markan waxaanu u tallaabaynaa dhanka Iiraan iyo Maraykan. Iiraan iyo Maraykan xaalkooda halkuu maraa? Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka maanta waxay tiri way noo bilaabato, way noo socotaa warqadihii annaga iyo Iiraan aan isdhaafsanayn. Maalmo dhexdaas Iiraan waatay tiri waa joojin, laakiin hadda Iiraan dhankeeda warkama hayno. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay leedahay warqadihii way noo socdaan, wadaxaajoodyadii heshiiskiisaan u gaari lahayn, wixii waana loo kala dab qaadaya. Macnaha dhexdhexaadayaashu mar walba warqadee noo soo dira, annaguna warqadaa u dirnaa. Haddaba marka maxay ku wada hadlaan? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la sheegay inay markaa sheegtay inay xiriirada Iiraan ay la leeyihiin ay socdaan, iyagoo dhanka dhexdhexaadayaasha la marayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay shabakadda la yidhaahdo Fox News, Trump isagu markaa ma qaadan doono heshiis xun oo uu Iiraan la galo. Dhanka kalena waxay sheegeen in markaa hogaamiyeyaasha Iiraan ay hadda ka muuqato kala furfurnaan, kadib markii, sida ay sheegeen, qaybtii koowaad ee saraakiisha iyo qaybtii labaadba dagaaladii hore looga dilay, sida ay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale waxay sheegeen inay markaa socdaan wadahadaladii iyo warqadihii la isdhaafsanayay. Dhanka kalena waxay ka hadleen cunaqabataynta inay Iiraan ka lumisay ay saareen malaayiin dollar oo maalin kasta Iiraan soo geli lahayd, sidaasay sheegeen. Marka nimankan marka waxay leeyiin wadahadaladii way socdaan, nimanka cadaadisaan ku haynaa, cunaqabataynta aan saarnay malaayiin dollar ee maalin kasta Iiraan ku weysaa, waa saas. Marka sheekadaas ayay iyaguna wadaan. Warka kaleoo xiisaha leh maanta wuxuu yahay oo aan la yaabay, Ingiriiska iyo Faransiiska ciidan badda ah waxay ka joogaan Gacanka Carabta meesha la yidhahdo Baxrul Carab meesha la yidhahdo oo Hormus u dhow. Mar walba ay soo hadlaan waxay yidhaahdaan miinooyinka meesha ku jiraa qaadaynaa. Annaga keligeen maan, ilaa 40 dowladood doomo ka socday, maraakiib ka socotaa ka shaqaynayna hawshaas. Oo marka goormee markii la heshiiyey? Oo adigu hadda meeshaan maxaa u joogtaanoo shidaalkan iyo waktigan idinkaga socdaa? Waxaan ka shaqaynaynaa sidii miinooyinka loo bixi lahaa. Iiraan marka iyadiyaa yaabtay, waxay leedahay war adinka miinooyinka idinka baa gashada meesha, maxaase marka hore loo geliyay miinooyinkan? Shaqadii marka hore loo geliyay maxay ahayd? Macallinka weyn inuusan meeshaa ku soo dardarin Waa geed xoog weynaha, gab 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 suula oo soo dardaraa, laakiin miinooyin kale meeshaa ku celinayaan. Marka meeshaan dadaa gashaday miinooyinka, shaqayna u hayaan. Miinooyinkan aad u baxbaxsanaysaan maxay? Marka nimankii, marka niman oo nooc kalaa waay. Marka ninaa la wareysanaya wuxuu leeyahay Maraykan iyo nimankan baalkii Ingiriis iyo Faransiis meesha waxay u joogaan inay Trump uu wareersan yahay way arkeen, iyaguna inay sii waalaan ay rabaan. Warnimayo, maxaa u imaan weyse? Waa joognaa meesha, maxaa u shaqayn weyseen? Balaankii miinooyinka looga saari lahaa meesha ka shaqaynayna ay leeyihin. Asagay u sheegaya kulaa waxay qabanayaanna lama arko. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba qorshaha Britain iyo Faransiiska ayaa wuxuu yahay inay hogaamiyaan howlgallo miinooyinka looga soo saaray marinbiyoodka Hormus. Warbixintan waxaa daabacay wargeeska la yidhahdo Bloomberg ee Maraykanka ka soo baxa, sida uu yidhi. Marka howlgal dowlada ka qaybgalayaan miinooyinkaas lagu saaraya sameynayna ay leeyihin. Marka adduunkan ha laysku dheelaa socota, ha laysku ciyaaro, maqli jirta. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii akhbaara ee soo dhacday intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war ayaa soo dhacay oo ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen wax deganaanshiye ah kama jiri doonaan gobolka iyadoo aysan Israa'iil ka bixin Lubnaan. Waa war weyn, macno weynna xambaarsan. Intaasay soo tuureen bas. Waxay yidhaahdeen wax deganaanshiyaha gobolka ma ka jirayaan ilaa Israa'iil ay ka baxdo Lubnaan. Israa'iil Lubnaan markay ka baxdo deganaansho ugu soo horeyso. Inta ka horeysa jugtaasaa la iska gelinaa. Wax deganaanshaha gobolkan yaa laga suganay leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maray. Sheekada marka waa sheeko wareersan waaye. Xaalku marka halkaasuu joogaa. Wax kaloo cusub oo hadda soo kordhay oo ku saabsan dhanka ma jiraan Hormus ku saabsan oo maraakiib gudubtay iyo waxaas, wax warara oo maanta aan aragnay ma jiraan. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii labaad. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.